Odayaal waxgarad iyo nabadoona ku nool degmada Jalalaqsi ayaa eedeymo waxay u jeediyeen maamulka hay-adda WFP ee degmada Jalalaqsi ka howlgasho, waxayna sheegeen in hay-addu ay lunsatay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka degmadaasi ku dhaqan. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar kasoo diray.
Qabta hay-adaha degmada Jalalaqsi joogane sidoodaba tuugay ahaa jareen, tuugada ha ahaadaana waa lakala darsadayba. Ninkaa wixiisa dhamaa isugaa damsaday, garoodbiya Faransiiskana fuuqsadaas noqday. Anugu waxba aan ku hayno male, nabadoon ma rabo, culimo ma rabo, odayaal beelqamo ma rabo, akhyaar ma rabo, cunug tumaysan jiro tuugaas wuxuu dhiibto hayaa.
Waxa uu ka mid yahay nabadoonno, waxgarad iyo odayaal dhaqameed ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay cabasho ka yihiin mas-uuliyiinta hay-adda WFP ee degmada Jalalaqsi oo ay ku eedeeyeen lunsasho deeq raashina oo loogu talagalay dadka ku nool degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku dhowdhow. Haddaba waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada Jalalaqsi warbaahinta la hadlay ayaa sidan u faahfaahiyey lunsiga deeqaha raashin ee WFP ka soo baxay oo ay ku eedeynayaan mas-uulka hay-adda WFP ee degmada Jalalaqsi.
Hay-adda WFP oo qandaraaskan bixisay una soo dhiibtay dadka magaaladan u dhashay kuna dhaqmay dhaqanka xun oo hadda dadka ka sheeganayaan oo aynan ku bixin say dadka wax u soo qaadeen. Waxaan leeyahay marka WFP wax waa bixisaa, waxaad bixisid meeshay ku baxaan dabagal ee ogow meeshay ku baxaan, dad u dhiib, ninka ha ku takrifasho, dadkana ha qadi. Afar beelood Jalalaqsi degan intay qaadatay waa la ogyahay, inta dadku asugu qaateen waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa WFP gaar ahaan ayada inay soo dirsato survey.
Waxaa dhacday wax allaala wixii la keeno in musqul lala gelaayo oo tartiib dhan haddii Ilaahay kuma darnaaday dadkii afka dufin afar afar qofood oo loo siinaayo, wixii kaleentana ninka uu iska qabaysanaayo, baabuurra cadcad laga gatoohaayo, masaakiintiina laisku diray, tacab ay taladii qabsan jireeni ay qabsan waayeeni oo Allah ila macluul ah loo baaba'ay, dadkii la tacabeeliyey oo laleeyahay maalin kasta imaada ee laba laba qofood aan la sawir inta la yiraa, sawirkii xataa naftiga shoog weyn aan ka wada qaadnay. Masaakiin wax la siiya male, dadkii waa la isku jibiyo hayaa. Nin calool weyne oo hore u dhergay iyo nin marka alxamdu rabbil caalamiin ku xigeen oo bir alxamdulilah iyo maamul isku sheegay ayaa wixii kala goostay.
Qabaa'ilkii waaweynaay ee Xawaadle iyo mataqaan Jareer iyo Baadicaddo iyo Gaal Jecel wax uu ka xusay odayaashu nabadoontoodii waa ka qadsan yihiin. Qabaa'ilkii waa qadsan yahay, wax uu dhiibay male, wax yaroo laba laba iyo saddex saddex oo mataqaan qaata. Markii odayaashii ka tagtana ilmo yaryar oo laba jiryaho iska baahan oo mid u weyn 15 ku jiro u dhiibo, yiri adiku qaata uu yiri. Ilaankiis maamulkuna waa uga raalle oo waa ka qaba waayey oo dacwo waa noo fuli waayey. Haddaan meel kasta tagnay waxay nagu qasabtay inaan idin soo gaarsiino haddii aad tihiin dadkii mataqaan mas-uuliintahay WFP ee mataqaan inaad laga qabatiin ninkaas la yidhaaho Cumar Garasow iyo ninka la socdo Cali Dheere la yidhaah oo haayidda wato. Nimankaas ilaankiis haweenkii qoraxday dudaan, ilmihii qoraxday dudaan, waxay leeyihin waxaan reer hebel jifa jif hebel waxay qaadanayso oo daldalanaan. Adigu waxaad ku wayseen odayaal ma idiin miyaa? Ma dacwootiino adduunka maad gaarsiidiin? Warxaa meeshaan waa ku baabaanay, socod waa la dilay, hanqaar waa la dilay, war dadkii guryihi waa ku jiri waayey, raggii oo dhanna naagii caynaayo, waa la isku wareersan yahay. Waxaasoo dhan oo mataqaa shidaana waxa keenay ninka la yidhaha Cumar Garasow. Cumar Garasow haddaan hayduhu laga qaban oon bili-aadmigu laga qaban oon mataqaan aan loo soo celin dhaqamadii hore oon ku dhaqmi jirnay oo mataqaan degmada Jalalaqsi dadka imaano haydaha wadaaho ee naga mataqaan ay ku dhaqmi jireen haddaan loo soo celinna, Cumar Garasow waa nagu tagrifaliyey.
Ummadda Islaam hadday tahay ama ay maaragta aan wax ka dhexeeyaan, waxaa la rabaa cadaaladda inay kusoo dhawaato. Cadaalad darro ayaa ka muuqata degmada Jalalaqsi. Niman waaweyn oo hadda culimo isku sheegaya masaajidkana looga jeedayo ayaa cadaalad darradaas wado.
Nabadoonnadaas ay u sheegeen annaga korjoogtaan nahay, waan fahansannahay meeshaan. Tusaale ahaan ani waxaan Jareer Weyne, nabadoonka wuxuu ogeynaa mataqaan alla soo qaaday. Ninka leeyahay Garasow wuxuu kool la galaa mar kastaba niman aan nabadoonka aan ogeyn oo kool la galaa. Waxa la keenayna saddex Cumar oo intaasoo baaxad leh labaatan iyo xaba la sheego hooya.
Ninkan Garasow ah in Ilaahay ka cabsanaya ma ahan. Wixii uu soo qaaday oo muslimiinta oo ka soo qaaday niman oo maxaan ku dhahaa tolkii matalayo oo Xawaadle matalayo oo Jareer matalayo oo Baadacde matalayo oo Gaajecel matalayo oo tuugo ahoo samaystay. Nimankaasoo maxaan ku dhahaa afka wax ka gelinaya kistaan wuxuu tolkii haloogayo uu leeyahay. Masaakiimankii oo dhan way qadsan yihiin.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.